Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciya dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhee.
Cadowgu.
Ku soo dhowaada barnaamij gaar oo idinka soo diyaarinay islamarkaana kaga waramayno furitaanka carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabada furitaanka carwadaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo sidoo kale guud ahaan ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu daahfurayay bandhig carweedkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer Mustafa Sheikhe iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiide. Waxaanay u mahadnaqeen guud ahaan ganacsatada reer Somaliland ee kasoo qayb gashay bandhiga carwada sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco.
Nasiib u yeelatay inay martigeliso caasimadda labaad ee waddanka, magaalo madaxda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa kalean odhan karaa runtii waxyaabaha taariikhdu qori doonta waxaa ka mida waxaa ka soo qayb galay dhammaanba noocyada ama faculty ama sectorska loo yaqaano ee ganacsi leeyahay. Xoolihii baa jooga, fardihii baa jooga, geelii wuu joogaa, warshadihii baa jooga, wixii kalena way joogaan. Waxaan u malaynayaa suuqan, guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa ka soo qayb galay ganacsiga maanta aynu suuqiisa xadhigga ka jiri doontaan waxa uu ka kooban yahay 80 ganacsi. 78 ka midi waa ganacsi la yidhaahdo domestic trade weeyaan ama waddanka laga leeyahay. Hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi international ama caalamiya. Hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi foreign ama dad ajaanib ay kala sameeyeen carwooyinka kale ama marka la qabanayo. Waxaynu odhan karnaa waxay noqonaysaa muraayad aynu isku eegi karno, taasi aynu ku cabiri karno waxaynoo qabsoomay.
Guddidii qabanqaabada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay haysteen oo ka yaray 2 bilood iyo hawsha ay qabteen runtii oo aada iyo aad u kala baaxad weyn, si weyn u dadaalay oo runtii ka gaadhsiiyey inay ka dhigaan carwo la odhan karo kuwii ugu mudnaa ee waddanka soo maray weyn. Haddii aan u leexdo dhinaca ganacsiga, waxa ay qiimo ku leedahay carwadu in la isku barto dadka hantiilayaasha iyo customeriska la xidhiidha, inay isugu yimaadaan, inay soo bandhigaan waxa ay soo saaraan. Waa advertisementka oo runtii marka aynu qabanno wax badan uu kala kordho dadka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo la ogaado halka ay maanta marayso Jamhuuriyadda Somaliland ganacsigeeda. Ganacsatadu marka la isku daro waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Weli Jamhuuriyadda Somaliland wax soo saar may helin, hadday tahay shidaal iyo hadday macdan tahay iyo hadday tahay wax kaloo ay ku filaato. Cashuurta kastamka laga qaadaa bay u badan tahay dakhliga dowladdu oo runtii soo gaadhsiiya horumarka dalka inta. Waxaa loo gudbi doonaa wakhtiga soo socda oo isbedelaya qaabkii aynu u ganacsan jirnay haddii aynu nahay ganacsatada. Waxaa bilaabaya oo iminka xidhmi doona bisha afraad ee sanadkan in dekadii Berbera ee cusbeed ay dhammaystiranto. Dabeedna Berbera Corridor baa bilaabmaysa. Dabeedna waxaa iman doonta In waddan waliba waddanka kale ka iibiyo waxa uu soo saaro. Wixii aynu re-exportka ku samayn jirnay ee intaynu dibad ka keenno dibad u dhoofin jirnay, mustaqbalka way yaraan doonaan. Marka waxaa loo baahanya inaynu u jeedsanno wax soo saarka dalka gudihiisa iyo khayraadka Ilaahayna siiyey oo aynu warshadayno. Dabeedna sidaasay noqonaysaa mustaqbalka 5ta sannadood soo socda. Alaabtii aynu China iyo Turkiga iyo Indiya ka keeni jirnay waa laga gurayay. Dal waliba dalka kale waxau soo saaraa ku geyninayaa. Marka inaynu hadda sii diyaargarowno oo runtii waktiguba inagu yaryahay, haddii 4 bilood ka bacdi Berbera Corridor bilaabato, baacimutarkii caalamiga ah waa inoo furmaya. Taana intaasaa ku boorinaya. Waxaan uga tegi doonaa hadalka madaxda kale. Runtii sanadkan sidaan carwada ku soo daawaday xalay markii aan imi, halkudhigga sanadkan waxaynu ku dhigaynaa ee carwadan "Burco way badisay, Burco way badisay" ayaynu sanadkan halkudhigga ka dhigaynaa. Aad iyo aad loo mahadsantahay.
Mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha iyo warshadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland ayaa bogaadiyey habsamay socodka bandhig carweedkaasi sagaalaad, waxaanay ka warrameen qiimo dhimista ay u sameeyeen macaamiishooda.
Magaca ururka warshadada gobolka Togdheer iyo dhammaan waddankaba, waxaan kusoo dhaweynaynaa martida sharafta leh, wasiirada ugu horeeyaan iyo dadka kale ka soo galay carwadaba. Kusoo dhawaada magaalada Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Magaalada Burco waa magaalo aad iyo aad markii hore caan ku ahayd ganacsiga xoolaha, iminkana waxaa ugu darsamay warshadaha oo ay u saamaxday dhulka ballaaran ay leedahay, waddooyinka soo gala, biyaha iyo maxay tahay hawada saamaxaysa in warshaduhu aanay muddo dheer jiraan. Waxaa ka furan magaalada ugu yaraan 10 warshadood oo ay ka shaqeeyaan dad 1000 qof kor u dhaafaya, oo waxay soo saaraan biyaha cabaysa qayb ka mida, saabuunaha, hilibka iyo waxyaalo fara badan oo kale ay soo saaraan. Warshadahaasi wax aad iyo aad bay uga badan. Waxaana Burco soo gala dhowr waddo oo saamaxaya in ay maaragtay ay baacisha ku habboonaadaan. Marka waxaanu idinku soo dhaweynaa magaalada iyo maalgashiyaasha iyo dhammaan ganacsatada magaalada Burco. Waxaan leenahay soo dhawaada, maalgashigina waa idin diyaar. Maayarkii iyo masaafir waa jooga. Waxaan filaya inay dhul warshadaha u gaara inay diyaarin doonaan baan rajeynaya, oo aan filayo haddii aan filayo inay quruxda inta leeg magaaladu leedahay, haddii ay noogu celceliyaan oo dhowrkii sano sanooyinkiiba mar qabtaan iyo dowladduna ay mashaariic noocan ay keento, aad iyo aad bay magaaladu caqli lahayd. Aad iyo aad baan umahadnaqayaa rugta ganacsiga ee abaabushay mashruucan. Aad iyo aad qiimaha badan.
Hambalyeynaya reer Burco, waan leeyahay balyo saa noo soo dhaweyseen, saa madaxa kale u soo dhaweyseen. Waxaan ka salaamayaa labada wasiir iyaguna maanta nagu sharfay inay nagu soo booqdaan Burco, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo sheegay oo yidhi Burco way badisay, aa way badisay, waana guulaysatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalahayga shirkadaha kale ganacsiga oo iyaguna soo camiray Burco maanta. Waa kii la yidhi 3 bilood baad leedahay, waaba ka yaraysanayaa maanta. Waxaan leeyahay soo dhawaada Burcana, ha loogu celceliyo dee, ha loo raaciyo dhowr sannadood.
Waxay keenaysaa isdhexgal ganacsi oo cusub oo aynaan hore aqoonin. Intaasi waa iga taa. Talabaad, Telesom Group oo sidaa sheegay sagaalka hore carwo ka soo qayb gashay, maanta waxay leedahay mar kale ku soo dhawaada Telesom Group oo qaybaheeda oo kala duwan iyo adeegyo cusub iyo teknolojiyada cusub intaba idinkula diyaar doonto. Telesom Group haddii aan in yar oo kooban idinka siiyo, maanta carwada waxaan ugu talagalay dhowr shay oo muhiima oo rabnay inay ogaadaan macaamiisheeda carwada ka soo qayb gashay. Waxa ugu muhiimsan markaan telecommunicationka ka hadlayno, waxa ugu muhiimsan waxa weeye adeeg cusub oo la yidhaahdo "Iga qabo telefoonka". Adeega "Iga qabo telefoonka" la yidhaah ama "Who is calling me" la yidhaah waa adeeg cusub oo aad ku ogaanayso qof kastoo ku soo garaaca qofka uu yahay. Waa inaad nambarkiisa ogaato, laakiin waxaad ogaanaysaa magaciisa. Iminka marka qofku soo garaacay kala weydo, Zaadkaa lagu raadiyaa oo Zaadkaa la galaa, talo kuma ay soo garaacayaan la yidhaah. Laakiin.
Kuu seegaraysaane waad arkaysaa magaciisa uu kuu soo baxaya. Isgaar oo adeegyadeedii oo dhan aan idiin samaynay oo adeegyada oo dhan qiimo dhimis baan idinku samaynay. Dhinaca kale waxaa jooga iyaguna Daarasalaam Bank oo iyaguna adeegyadeedii kala duwanaa oo corporate financingkii iyo property financingkii iyo personal financingkii bay idin wada. Waxaa intaa dheer ardayda reer Burco offer gaar uu Daarasalaam Bank u wadaa oo ah qiimo dhimis gaara loogu samayn doono internetka iyo laabtobyadii ardayda wax ku baranaysay. Waxayna arrintaasi gaar u tahay ardayda wax ku barata Burco inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale waxay nala joogto Somgas. Somgas iyadna adeegyadeedii bay noo wadaa, qaar badan oo ka mid way cusub yihiin. Barnaamijkii ilaalada deegaanka ee lagu badbaadinayay deegaanka ee haamaha 70% qiimo dhimis loogu sameeyey wuxuu ka sii socon doonaa Burco. Ciddii awooddaa waxay soo qaadan doontaa 30% keliya qiimihi haamaha. Barnaamijkaas waa barnaamij lagu talagalay deegaanka in lagu badbaadiyo, dadkuna ay ku helaan gaas qiimo jaban. Dhinaca kale waxay idiin keeneen haamo composite ah oo fudud ood ka arkaysa gaas iyo levelkeeda oo inagu cusub. Arrinta ugu muhiimsan aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxay nala jooga Dhaweeye. Dhaweeye horaan taqaaneen. Dhaweeye wuxuu inagu soo kordhinaya isna barnaamij tijaabo nasiibkaaga oy maanta macaamiisha carwada timaada kaga faa'iidaysan doonaan. Dhinaca kale wuxuu inoo wadaa barnaamij e-commerce ah oo sida Alibaba iyo e-commerce sida dunida muhiimka ee Amazon iyo si lamid ah uu qofku siduu doono Somaliland wax uga iibsan karo, magaalada doontaan wax ka soo iibsan kartaa, goobtaa doontaan wax ka soo iibsan kartaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay qolada reer Burco martida loo yahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, shaqo badan bay qabteen.
Dahabshiil Group oo ah dhammaan qaybaheeda kala duwan, kana kooban ilaa 14 company. Carwadan waxay ka tahay dadkii sponsor gareeyey oo ka qayb qaatay, annaga oo runtii dhiirigelinayna in ay maadaan ganacsatada ee Somaliland oo dhan oo ay ku soo bandhigaan adeegyadooda. Annagu runtii waxaan ugu talagalnay Dahabshiil ahaan, Dahabshiil Group, adeegyada aanu ugu talagalnay carwadan sagaalaad oo aynu ku qabanayno gobolka Togdheer. Waxaanu siin doonaa runtii ganacsatadayada ilaahdo iyo dadka macaamiisheeda ah discount ka bilaabi doona 5% ilaa iyo 50% adeegyada Dahabshiil. Adeegyada maanta aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah oo aanu kusoo bandhigi doono adeeg la yidhaahdo Ila Macaash oo dhinaca isgaarsiinta ah, oo qofku uu aan ugu talagalnay dhalinyarta iyo dadka runtii firfircoon ee adeegyada shirkadda iibiya inaanu ku siino 17% aanu dib ugu celino.
Ama kambaniga weyn ee Hass Petroleum oo albaabka koowaad ee laga soo gelaya carwada idinku diyaariyey dhammaan adeegyadiisii sharikadu ay bixinaysay. Waxaad ka heli doontaan adeegii oo dhammaystiran carwada, laakiinse waxaan baan jeclay inaan uga faa'iidaysta laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan ku soo bandhigaynaa, sida ogtiinba, waxaanu dalka ku samaynay maalgelin aad iyo aad u ballaadhan oo waxaanu ka hirgelinay kaalmo casriya oo shidaalka laga qaato oo laga soo bilaabo Wajaale, Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle, ilaa iyo inta kor u soconayso Puntland, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso. Dhulkaasoo dhan waxaanu ugu talagalnay inay dadku ku safraan 20 litir oo shidaal. Saas marka lee waxaan uga jeedaa goob kaste shidaalkii ayaa kugu diyaara oo tayadiisa la hubiyey oo kii waafaqsanaa wasaaradda ganacsiga ee Somaliland specificationkeedii ah ay diyaar. Taasi waa taa. Marka adeegga maanta la isdiiwaan gelinayaa, waxaan u sheegaynaa ganacsatada reer Somaliland ee madasha ka soo qayb gashay ee ganacsi leh inay hal akoon ka samaystaan shirkadda Hass Petroleum, kabacdina goobaha kala duwan oo dhan ay kaalmaha ay Hass leedahay iyo kuwa magaca Hass wata labadaba ay ka qaadan karaan shidaalkii, isagoo oo kaadhkii loyalty card looga jirayna lagu daahfuri doono halkaas. Intaas marka laga yimaado, qodobka labaad waxa weeyaan adeegii gaasta. Inaad gaas isticmaasho iyo inaad Hass Gas isticmaasho farqi weyn baa u dhexeeya. Marka waxaan rajaynayaa inay bulshadu fahamto oo ay isticmaalaan haamihii Hass Gas oo 15% Oo discount carwada lagu sameeyey magaalada Burco maanta haddii taasina waa fursad weyn oo dadweynaha reer Burco maanta u diyaara oo rajaynayo inay ka faa'iidaysan doonaan haddii alla. Gebagabadii waxaan sheegayaa qaybtii saliidaha iyo lubricantka oo iyaguna ku diyaara oo 15% discount ayagana lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa ku jira bakhtiyaa nasiib, haamo gaasa, shidaal bilaasha, gaawaadhismaydhis bilaasha, dadka aroosyada hoolasha ay Hass leedahay oo iyaguna bilaa lacaga. Dhammaantood waxaa lagu tartami doonaa bakhtiyaa nasiibka goobta oo ay booqan doontaan xarunta Hass Gas ama Hass Petroleum ee afaafka hore ee Burco carwada haddii aan
Waxaanu doonaynaa insha Allahu markayga aanu barinaynaa in waxyaalaha lidiga ku ah productionka waddanka ka soo baxo, anagu aan kow ka nahay, in lalana eego. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin markabka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.
Premier Bank waa bangii dalka ka hirgalay Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2016. Dadaal aanu samaynay, dhammaan waxaanu gaadhsiinay Premier Bank gobollada dalka ee waaweyn, gobollada bariga sida Ceerigaabo, Laascaanood, iyagana insha Allahu sanadka gudihiisa ayaanu gaadhsiin doonaa. Premier Bank waa bangi liidgaraynaya tiknolojiyada iminka adduunku u guuray. Caalamku waxa uu guuray online-ka, waxaa laga guurayaa traditional bankingkii, sarihii waaweynaa, dhismayaashii waaweynaa. Adduunka ayuu si toosa ugu xidhay Jamhuuriyadda Somaliland. Premier Bank adeegyadiisa waxaa ka mid ah retail banking, adeegii personal bankingka. Haddaad shaksi tahay, adeeg kastaad u baahato waxaad ka helaysaa Premier Bank: business and corporate banking, mobile and internet banking, ATM banking, swift transfers. Dhammaan adeegyadii caalamiga ahaa ee bangiyada caalamiga aynu ku naqaanay ayaa aynu haynaa, iyagoo shareeca compliant, shareecada waafaqsan, maadaama uu bankigu yahay bangi islaamiya. Carwadan waxaanu kaga soo qayb galnay discount 30%. Xafiiskayga waad mari doontaan, mishiinkii baa bikucdaa haya oo reer Burco. Runtii xadaaraddu way fogeyd, laakiin baryahan dambe aad baa ula dhacsan yihiin. POS-yadii baa ka mid ah adeega e-wallet, oo adiga oo aan bank account ku lahayn aad ku shaqaysan karto oo lacagtaad ku kaysan karto, doolarkii iyo shilinkiiba, ayaa adeegyada ugu dambeeyey ee aanu daah furnay ka mid ah. Premier Bank Burco waxaanu si deg dega ula soo gaadhsiinay adeegga loo yaqaano qardulxasanka, ama si kale haddaan u dhigo, adeega amaahda wanaagsan, taas oo macnaheedu yahay free loan financing wax interest, faa'iidaduna bankigu ka dayay boqolaal qoys oo danyara. Haddii bangiyada marmar ay la yidhaahdo ganacsiyada waaweyn bay la shaqeeyaan, waxaanu maalgelinay boqolaal ka mida ganacsatada yaryar ee loo baahan yahay in la dhinac istaago. Adeegii maalgelinta insha Allahu carwada ayaanu iyadana raacinaynaa. Premier Bank waad ka helaysaa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay bangiga Amal inaanu ka soo qayb galno carwadan oo maanta ka dhacaysa meel munaasib ku ah. Waa Burco, waa Togdheer, waa sayladii ugu weynay Somaliland, waa xaruntii warshadaha. Runtii bangiga Amal oo ah bangi aada u da'yar, sida magaciisa ka muuqata waa rajo. Waxaa bangigu rajo u yahay dhammaanba dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, xoolo dhaqatada, kalluumaysatada iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Runtii bangiga Amal waxaa ka muuqata aaminaad badan iyo ma taqaannaa inuu dalka u hawen yahay. Muddada yar ee uu dalka ka jiray ama uu ka hana qaaday, bangigu wuxuu dhisay xarumihii ugu waaweynaa ama dhismayaashii ugu waaweynaa. Insha Allahu Burco waxaanu ka dhisi doonaa xarunta ugu weyn ee bangigu ku leeyahay dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka dhisnay Togdheer, Laascaanood, waxaan u jeedaa Boorame, Laascaanood uu ka dhisan yahay, Buuhoodle uu ka dhisan yahay, Hargeysa waanu ka dhisanaa insha Allah. Runtii bangigu wuxuu fuliyey adeegyo aad bulshadu uga faa'iidaysatay. Waa adeegii Hodmiye oo dumarka ganacsiyada yaryar ee dumarku leeyihiin aanu ku siinay qardo Xasan lacag cadaan ah oo ay si cad uga soo faa'iidaysanayeen. Waa muddadaa yara kooban. Waxaanu soo wadnaa oo markii ugu horreysay aanu ka fulinay Togdheer barnaamijka Tacabkaal oo kalluumaysatada, xoolo dhaqatada iyo beeralaydu si toos uga faa'iidaysan doonaan. Dagaalka ugu weyn bulshada Somaliland aynu kula jirno, ganacsato iyo cid kasta, waxa weeyaan shaqo la'aanta haysata dhalinyarada. Waxaanu soo wadnaa barnaamijkii Dhalinkaab waanu ku maalgelin doonno dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Shirkadda Soo waxay ka mid tahay shirkadaha ka qaybgelaya carwada. Annagu carwadana haddaba maxaan u sidnaa? Reer Burco maxaan u sidnaa? Gobolka Togdheer maxaan u sidnaa? Waxaan u sidnaa internetkii fiberka oo shirkadaha ganacsiga ee Burco aanu leenahay maanta laga bilaabo waa idin diyaar. Waxaan u sidnaa dhammaan guryaha Burco internetkii fiberka ahaa oon leenahay maanta laga bilaabo carwadan waa ku diyaar. Mushaarada labaad u sidnaa waxa weeye adeega xidhistu waa adeeg lacag la'aan, waa free installation. Marka inta carwadani socoto, bulshada weynta reer Togdheer, ganacsatada reer Burco, shirkadaha, guryaha, iskuullada, dhammaan adeegaasaan u sidnaa inay ka faa'iidaystaan 7da cishay carwadu socoto. Carwada laftarkeeda iyadna waxbaan u sidnaa. Annagu waxaanu shirkadda ugu weyn ee waddanka internet bixisa ama shirkadda keliya fiber optic bixisa. Sidaa ajrigeed baana saaranoo dhammaan shirkadaha ka qaybgelaya carwadu internetka goobta ka helayaan, rugta ganacsiga iyo shirkaduhuba waa lacag la'aan. Just waxay xidhanayaan internetka iyo maxay ahayd ay password bay qaadanayaan oo passwordkuna uu free, ID-ga bay qaadanayaan. Inahaasaan u sidnaa. Reer Burco iyo reer Togdheer waanu soo dhaweynaynaa. Rugta ganacsiga iyo Jamaal Caydi waxaan leeyahay waa carwada ha warwareegto. Xalay iyo habeen hore markaan soo soconnay hudheelada Burco way camirnaayeen. Markaa aynu magaalo geyno carwadeenna, shirkadaheenna oo labada wasiir maxay ahayd ka codsanayo, war isdhexgalbaa imanaye, carwada kolba gobol aynu ku camirno.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Sacad Saajin, wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde oo iyaguna munaasabada furitaankaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada ku dheehan bandhiga carwadaasi sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco.
Rugta ganacsiga taweyn ee dalkoo dhan iyo taburcaba oo maanta si qurux badan ugu guulaysatay, Ilaahay ku asturay inay maanta ay u carwadii sagaalaad ee ganacsi ee Somaliland ka dhacday in maanta lagu qabto magaalada Kenya. Runtii oo wax la bogaadiyo, faa'iidooyinkooda waa laga sheekeeyey. Carwooyinku inta badan waxay ka qayb qaadataa isdhexgalka. Inta badan ganacsatadu waxay soo bandhigaan productkooda iyo alaabaha kala duwan ay iibinayaan, iskoon bay sameeyaan. Dadweynaha iyo dadka wax iibsada ee kala duwanna iyaguna abateedka u furma wax iibsiga oo inta badan marka la waxbaa la dhibaya, iyaguna khasnadahay furaan, dhaqdhaqaaq baa yimaada. Waxaan odhan lahaa sanadlaha laga daayo, 6 bilood laga dhigo, maadaama inta badan dhaqdhaqaaq imanayo. Ka wasaarad maalgashi ahaan, ka wasiir ahaan, inta badan xukuumaddu waxay ku howlan tahay korriinta iyo daynta ganacsiga. Marka inta badan korriinta waxaa ka qayb ah sidii suuqo ka baxsan suuqadeena loogu raadin lahaa, sidii shuruuc fudud oo runtii korinaysa dhaqaalahooda sidii loo samayn lahaa. Taasi waxay ku suurto gelaysaa sidii imika waxaan wadnaa in la sameeyo meelo aagagii warshadaha ama industrial parks. Qorshihiisii baan ku jirnaa. Ka koowaad Hargeysaan ka samayn doonaa, ka labaadna qorshaheeda waanu ku jirnaa halkii laga samayn lahaa. Waxaanu kii Berbere ee free zone kii Berbere Ayaa imaka xeerkiisii ay ansixiyeen baarlamanku. Waxaa kaloo xeerkii maalgashiga oo isagana wax kabedel lagu sameeyey oo ajaanibka iyo kii kale muwaadiniintaaba labadaba hagiyey, isaguna baarlamanku hor yaalla. Waxaan rajaynaya inay dhawaan ansixiyaan siyaasaddii maalgashiga. Waxaasoo dhan waxay hagayaan kobcinta dhaqaalaha ayay kor ka qaadanayaan iyo fududeynta ganacsiga. Waxaanu leenahay dhammaan diyaar baanu leenahay sidii aan waxaa haysaan aan idinla korin lahayn. Dowladda xoolo kaloo haysaa ma jirta ee khayraadkaa dalka ku jira iyo kaa ganacsatada ee adeega iyo iibka ku salaysan sidii gacmaha la isugu qabsan lahaa baan inta badan u diyaar u nahay.
Waxaan samaynay barnaamij afka marka laga sheegayo aan sidaa u weyneyn, laakiinse waxqabadkiisu aad weyn. Barnaamijkaasi waxaa la yidhaahdaa Xogsiiya. Waxaa weeye baacmushtarigu had iyo jeer markuu isdiiwaangelinayo dhibaatooyin badan buu la ee qofka ganacsiga ee jooga, moog tahay, Ceerigaabo waxay ku kalifi jirtay inuu Hargeysa tago oo markuu isdiiwaangelinayo halka xogta uu ka raadso. Iminka waxa weeye telefoonku garaacaya, xogta nooca la nooca u baahan yahaa uu ka helayo. Waxaana soo wadnaa oo sanadda gudahooga inay gabagabowdaan filaynaa in one stop shop uu moogtay qofku meeshuu doonaa iska diiwaangeliyo, laysankiisii calal uu moogtahay system ahaan u qaadanayo. Halka uu Ceerigaabo ka imanayay laba yimaada badanka Cabdi baa halka jooga, wuu ururiyaa dadku, waxbaa ka soo ururiyaa, laysankii soo qaada, wuxuu soo qaada tafaasiishii, Hargeysuu la yimaadaa, uu soo sameeya, dib ugu soo qeyb. Ma dhacaysa taasi hadda kadib. Isagoo qofku halkiisa jooga iyo online ku qaadanaya. Waxaan ku dadaalaynaa wixii karaankayaga ah in moogtahay aan la qabanno ganacsatada. Ganacsatadu waa lafdhabarka dhaqaalaheeda. Dowladda dhammaanteeda mashiinka dowladda ku shaqeeya xoogaa ganacsatada laga qaado ku shaqeeya, noocuu doona ha noqdo, kuu dhulka wax ka soo saara ha noqdo, ku moogtahay baacmushari kala wada ha noqdo, waxa iyaga laga qaada iyo dowladda ku dhisan. Dowladda haddaba waxa weeye ihtimaam weyn baanu siinaya, maadaama sidaa baan u dhisannahay, in dadka moogtahay wax soo baacmushtariga kor loo qaado wax soo saarkooda. Baacmushtarigu waa dhowr nooc. Midi waxa weeye waa taa waratada iyo baacmushtarigeeda. Midna waxa weeye ku aada sii waaweyn malihine, kaa raro weeye. Marka waxa weeye baacmushtariguna wuxuu koraa, hadduu ka koro waratada iyo xagga hoose yuu noqon karaa formal oo koraa. Ummad kastio moogtahay si baacmushtarigeedu u koro iyo u barwaaqo badan. Marka waxaan ku dadaalaynaa, waa samaynay siyaasaddii ganacsatada yaryar iyo waratada. Iminkana waxaan wadnaa fulintii sidii loo daryeeli lahaa, wax looga qaban lahaa. Waan soo gaarsiinaynaa meel kasta insha Allah intii awoodda kolka lagu sugto. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in waddanka uu ka socdo dhaqdhaqaaq ballaaran. Shalay iyo daraan waxaan joognay Barbar, waxaan ku mashquulahay oo gurubkii kale oo Sacad uu ka mid yaha kaga imanay, maadaama carwadani ay isku soo dhaceen. Maanta wuu socdaa, moogtahay shirkii. Waxaan ugu diyaar garoobaynay heshiiska aan la galayna dowladda Itoobiya. Waan haynaa waxyaabihii moogtahay horumarka keenaya. Waxaan waagii baan haynaa, oo waxaa dekadii baan haynaa, oo siduu wasiirku sheegayay freezone degdeg u bilaabaya. Sharciga ubaa marka hore xidhayay, sharcigiina u dhammaaday.
Dadaalka halkan laga galay iyo hawsha halkan laga wado, raggaas soo abaabulay, mar labaad yaan ku mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad haynoo.
Soo dhaweynaa intii hore u joogtay magaalada ee warshadaha iyo kambaniyada ku lahayna way nala lahaayeen. Intiina kalena waxaanu ka codsanaynaa inaad soo degtaan magaalada.
Sidoo kale bandhiga carwadaasi sagaalaad waxaa si weyn uga dhex muuqday shirkadaha iyo sidoo kale warshadaha ka howlgala Somaliland, kuwaasoo soo bandhigay qiimo dhimista ay u sameeyeen macaamiishooda iyo sidoo kale wax soo saarka ee ka faa'iidaysteen bulshada Somaliland.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Daalo, carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland ay ka socoto Hema Books. Annagoo ah shirkadda waddaniga ah ee Hema Books, waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa dhammaan agabka waxbarasho, qaybaha uu ka kooban yahay iyo qaybaha stationeryga ama xafiisyada, qalabka xafiisyada, hadday tahay A4-ta, noocyada qalimaanta. Waxaa kaloo halkan kusoo bandhigaynaa buugaagta kala duwan, sayniska, cilmiga diiniga ah, luuqadaha Soomaaliga ay qoreen qoraayada Soomaaliyeed ama reer Somaliland. Waxaanu dhinacan ku haynaa buugaagtii caafimaadka, sida halkan idinka muuqata, oo aan halkan ku hayno oo kala duwan. Waxaa kale oo aan iyagana aanu haynaa buugaagta caafimaadka dadka. Sidaa daraaddeed dhammaan macaamiisheeda waxaanu ku soo dhaweynaynaa carwada, waxaanu ku soo dhaweynaynaa Hema Books. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada qiimo dhimis. Waxaanu u samaynay qiimo dhimis heer sare ah oo 30% ah shay kasta oo carwada aanu ku soo bandhigayno. Haddii qofku iibkiisu uu gaaro $50 iib gaaraya, waxaanu u haynaa nasiib, waxa uu ka mid noqon doonaa tartamayaasha. Tartamayaasha markuu wuxuu ku guulaysan doonaa buugaagta akhriska, waxa uu ku guulaysan doonaa Kindle-ka. Insha Allahu macaamiisheeda sharafta leh waanu raali gelinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, soo dhowaada baanu leenahay. Carwadani waa carwadii sagaalaad runtii oo Burco u baahnayd. Waxa aanu leenahay 7 cashay soconaysa carwadani oo Arbacada ka bilaabantay. 7-daa casho insha Allah waxaanu idiin haynaa alaabooyin kala duwan. Inta halkan idinka muuqato oo keliya maaha, maalin kasta, saacad kasta, sikin kasta waxaanu idiin soo dhigi doonaa alaabta ugu cusub ee taalla waxbarashada qaybaheeda kala duwan, buugaagta qaybaheeda kala duwan, syllabuskii qaranka oo kala duwan, hadday tahay madaariista, hadday tahay Alcarabiya Bayna Yadayk, Alcarabiya Bayna Yadayk oo aanu idiin hayno, stationerygii kala duwanaa qaybihiisii aanu idiin hayno, buugaagtii kala duwaneed aanu idiin hayno, buugaagta dugsiyada sare, dhexe, hoose ayaanu iyagana idiin haynaa, madaariistaan idiin haynaa, dugsiyada maxadada, buugaagta maxadadaan idiin haynaa gobolada Somaliland. Waxaan leenahay soo dalban kartaan inta 7-da casho ay socoto.
Waxaan halkan ka xusayaa shirkadda Future Brothers ee u xil saaran qurxinta iyo nashqadaynta iyo habaynta iyo bilicda wixii allaale wixii loo baahday, hadday magaalo tahay iyo hadday gurya tahay. Waxaan leenahay Ilaahay idii barkeeya shirkaddiinna. Maanta waxaa kusoo bandhigteen runtii qayb weyn oo loo baahnaa. Waxaa muujiseen awooddiinnii. Waa niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana.
Waxaan maanta joognaa carwada Burco. Waa farxad weyn. Future Brothers aad garanaysiin inay muujiyaan bilicda Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay dhallinyaradu ku dhiirigeliyeen photographiga iyo sidii loo muujin lahaa bilicda dalka Burco iyo dalkoo idil.
Maanta waxaan joognaa carwadii sagaalaad ee ganacsiga Somaliland. Waa goobtay ku soo bandhigeen sawiradii guud ahaanba dalka Somaliland. Waxaanu leenahay waa hanti qaran oonu haysano Future Brothers. Halka shaqada ay qabteen ee qaranka u qabteen ee dalka u qabteen ee dadka u qabteenna waanu ku bogaadinaynaa.
Runtii waxaan bogaadinayaa dhallinyarada Future Brothers ee dhinaca muuqaal duubista iyo sawir qaadista iyo in ay halkan ku soo bandhigeen bilicdii kala duwaneed ee waddanka iyo sawirro taariikhiga ay ka qaadeen. Waxay mudan yihiin in la hambaliyeeyo, la bogaadiyo, la dhiirigeliyo.
Waxaan joognaa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland. Sanadkan waxay ka qabsoomaysaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ganacsadayaal badan baa isugu yimi, laakiinse waxyaabaha ka duwan ee soo jiidashada leh waxaa ka mid ah in kooxda sawirada iyo fiidiyowada ee Future Brothers ay soo bandhigeen sawiradii ay qaadeen, oo halkan ay idinka muuqdaan sawirro aad u qurux badan oo indhahaaga soo jiidanaya, oo aad u malaynayso mararka qaar in meelaha la sawiray aanay Somaliland ahayn.
Horey waxaanu arki jirnay iyadoo buugaagta iyo mataqaanaayey guryaha lagu dhajisto.
Sawirada magaalada New York iyo Washington iyo waddamada Yurub, laakiin hadda waxaan leenahay halkan Burcaa kugu sawiran, Hargeysaa kugu sawiran, tuulo kasta oo aad sheegan karto inaad degtana waad ka helaysaa. Dee gacantii barakaysneed ee dhallinyaradaasi dadaashay Future Brothers baa mataqaanaa kuu soo bandhigaysa.
Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradii annaka hor muxuaha iyagoo bilowa aanu wada shaqayn jirnay oo aanu bahwadaag ahayn oo Burco wada joognay inay maanta muxuaha heerkaa muxuaha gaadhaan oo ay soo bandhigaan sawirro runtii aan maanta u baahnayn in la xayeysiiyo oo aanu ka daawanno warbaahinta bulshada. Sawirrada tayada leh ay dadaalaan, ay ku dadaaleen inay goobaha yani taariikhiga ah iyo goobaha qurxoon inay soo sawiraan.
Waxqabadyada quruxda badan ay u qabato gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Sawiradan quruxda badan aad arkaysaan waa goobihii dalxiiska iyo meelihii bilicda lahaa ee Somaliland.
Waxaan leenahay bulshada hamoogaanina, hamoogaanina sawir moodo nooca tiba tiba alaaba Future baa loogu tagaa. Waxaan leenahay maasha Allah, ka war haya.
Future Brothers ama Production ayaa ku soo bandhigaysa wax soo saarkoodii ay sameeyeen iyo sawiradii bilicda lahaa ee dalka ay ka qaadeen. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan, dhiirigeliyaan wax soo saarkan tayada leh ee aan annagu indhahayga ku aragnayna la eegaan oo ay waddankooda iibsadaan intay iibsan lahaayeen ama ay guryaha ku xidhan lahaayeen fareemyo waddanka dibaddiisa laga keenay. Dalkaaga wax kuwa.
Waxaynu joognaa hoteelka ay ka dhacayso Somaliland Business Fair ee loo yaqaano Dala Hotel. Halkan aynu joognaa oo goobta loo asteeyey shirkadda Saxansaxo Group. Shirkadda Saxansaxo Group, sida aad wada aragtaan, waxay soo saartaa laba production oo kala duwan. Labada production ee kala duwani waxay kala yihiin productionkan soodhaha ee horteena yaalla. Productionkan soodhaha ee horteena yaalla, productionkan soodhuhu wuxuu isugu jiraa shan item oo kala duwan: King Cola, Fita, Rani, Lemonade iyo Shani. Sidoo kale biyuhu waxay isugu jiraan iyaguna haamaha waaweyn ee 18-ka litira, 1500 ee litir, 1000-ka litir, 750-ga iyo 350-ka mililitir. Sidaa daraaddeed waxaan munaasibadan carwo ganacsiyeedda aanu u samaynay macaamiisha kala duwan ee halkan isugu imanaysa discount ah 20% si ay uga faa'iidaystaan labada dhinacba, haddii ay tahay sharaabka iyo haddii ay tahay biyahaba. Waxaanu leenahay soo dhowaada oo discountka 20%-ka ka faa'iidaysa.
Waxaa weeyaan sharaf waxay noo ah inaynu samaynay oo ka samaynay Burco, magaaladii maxay tahay gobol caasimaddii gobolka Togdheer, aynu ka samaynay carwadii weyneyd ee sagaalaad oo aynu maanta oo bishu 20 tahay ee sanadka 2021 aynu ka bilownay halkan. Shirkadda Maaxda Togdheer Mineral Water waxa weeye sharaf u ah inay maxay tahay si fiican maanta uga qayb gasho carwadaasi iyada ah. Waxa weeyaan Maaxda Togdheer Mineral Water, waad ogtihiin, waxa weeyaan shirkadda ugu horreysay, shirkaddii ugu horreysay gobolka Togdheer ama Somalilandba ee biyaha soo saarta. Waa shirkadda leh shaybaadhka biyaha lagu safeeyo ee lagu jeegareeyo. Waa shirkad maxay tahay wasaaradda caafimaadku ay siisay shahaadooyin, maxay tahay ay sheegayso inay maxay tahay shirkadda ugu horeysa biyaha nadaafadooda amaba maxay tahay tayeyntooda, shirkadda ugu horeysa ugu fiican. Shaybaadhkaasi waxa weeya lagu eegayo waxaa loo sameeyey dadka ayaa loo sameeyey inay cabbaan biyo fiican, biyo fiican oo tayo leh oo hagaagsan, in qof waliba cabbo oo reerkiisa siiyo, carruurtiisa siiyo ayaa loogu talagalay. Marka waxa weeyaan runtii mar walba waan jeegaraynaa, maalin kasta waxa weeye shaybaadhka waa la jeegareeyaa, waa la eegaa. Waxaa la doonayaa biyaha soo baxaya, biyaha la cabayo, biyaha dadku helayo inay noqdaan kuwa ugu fiican mar kastaba, maalin kastaba. Isla markaana markay waxoogaa joogtoba waxa weeyaan waa jeegarayn xoog leh baan ku samaynaayo oo general ah oo guud ahaana. Waxaan ku soo dhaweynaynaa shacabka meelay joogaanba biyahaasi nadiifta ah ee shaybaadh kale ee hagaagsan, qiimo dhimis maxay tahay imika inta la joogo halkan waxa weeyaan carwadan waxa weeye dadka waan ku soo dhaweynaynaa dhammaan. Waxaan u samaynaynaa maxay tahay qiimo dhimis xoog leh ayaan u samaynaynaa oo ah 25%.
Waxaynu maanta halkan u joognaa oo 20-kii bishii koowaad 2021 aynu halkan u taagannahay carwo ganacsiyeedka Somaliland oo sanadkan ka qabsoontay magaalada Burco. Waxaanu ka shirkad ahaan Maaxda Togdheer Mineral Water annagu kaga qayb qaadanaynaa productionka aanu soo saaray ee biyaha ah, kaasoo aan ugu talagalnay muddada ay socoto carwo ganacsiyeedkaasi inaannu qiimo dhimis ballaaran u samayno shacabweynaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaanna gobolka Togdheer, annagoo samaynay qiimo dhimis dhan 25% badeecadihii aanu iibinaynay oo dhana.
Dhammaantoodba ka wada kooban. Sidaas darteed waxaanu shacabweynaha iyo haddii allaba ku ka soo qaybgalayaasha xafladdaba aanu ku boorinaynaa inay la socdaan oo ka warhayaan qiimo dhimista ballaadhan ee aanu samayno ka shirkad ahaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay carwada sagaalaad ee Somaliland ee ku soo bandhigayso gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Mubaarak Pharmacy ahaan waxaanu kaga qaybgelaynaa carwada. Waxaanu macaamiisheedii ugu bishaaraynaynaa inaanu samaynay qiimo dhimis 20% ah, gaar ahaan dawooyinkii prescription drugska ee dhakhtarku soo qori jiray iyo dawooyinkii OTC drugska ahaa ee qofku daily use-ka sii qaadan jiray, sida antipainska iyo creamskii, supporterskii iyo handicapiska dadkan baahiyaha gaarkaa leh qalabkii ay xidhan jireen, hadday tahay walkerskii iyo kuwii cagaha iyo gacmaha loo gelin jiray. Waxaan u samaynay qiimo dhimis 20% ah. Waxaan dhammaan macaamiishayada sharafta leh ugu bishaaraynaynaa inay Mubaarak Pharmacy 7da cisho ka faa'iidaystaan ee carwada socoto, oo aanu samaynay qiimo dhimis 20% ah, oo aanu ka samaynay qaybta retailerka iyo qaybta jumladada iyo hospital equipmentska iyo qaybta orthopedic supportska oo qalabkan ah. Waxaa kaloo aanu samaynay, aanu u bishaareynaa dhammaan macaamiishayada Mubaarak Pharmacy haddaanu nahay inaanu nahay meheradda keliya ee qabata adeeg caafimaad oo tayadiisu fiican tahay, oo hadday tahay hospital equipment iyo kuwii fitnesska ahaa ee jidhiska ahaa iyo kuwii handicapiska curyaamada. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan macaamiisheeda inay na ogaadaan 7da cisho.
Xasan Maxamuud Xayd magacaygu, ama maaxa calaamadda halkaa ku qoran. Waxaan doonayaa halkan inaan haddii beenkeed leeyahay aan ka sheego dee bahalkan strawberryga la yidhaahdo ee Burco ka baxay. Strawberrygu waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga beero, waana haddii beenkeed leeyahay khudradaha ugu qaalisan. Burcaana haddii beenkeed leeyahay hol Somaliland ama Soomaaliyaba, Burcaana haddii beenkeed leeyahay ugu horreysay wax soo saara. Ta kale, Burco waxaa weeye haddii beenkeedii xuduntii dalka. Burco waxaa weeye haddii beenkeedii xuduntii haddii beenkeed leeyahay wax walba xuduntooda, waa xuduntii waxbarashada, waa xuduntii halganka, waa xuduntii siyaasiyiinta, waa xuduntii hiddaha iyo dhaqanka, waa xuduntii fanka iyo suugaanta, waa xuduntii haddii beenkeed leeyahay jacaylka, waa xuduntii Somaliland haddii beenkeed leeyahay lagaga dhawaaqay, waa xuduntii haddii beenkeed leeyahay strawberryga. Wallaahi runta markaan ku helno, khudraddan waa khudrad inagu cusub oo Afrikaba ku cusub. Dadkuna way u qaadan waayeen, wuxuu bay arkaan strawberryo haddii beenkeed leeyahay dibadaha laga keeno, ama haddii beenkeed leeyahay isagoo qasan, ama haddii bowdhara, ama isagoo haddii beenkeed leeyahay sharaaba. Marka dadku way u qaadan waayeen, waxaan ka dhaadhicin kari weynay waxaa laga beeray Burco. Marka strawberrygu haddii beenkeed waa khudradaha haddii beenkeed leeyahay iminka dee inoogu ma garanaysaa yar ee inoo yimi. Marka waana dadkuna aad iyo aad bay uga heleen, waana haddii beenkeed dee wax loo baahan yahay inay haddii beenkeed leeyahay ku soo kordhaan. Khudraddaasina waa khudrad aad iyo aad haddii beenkeed leeyahay qof walba uga helay oo haddii beenkii u qaadan waaye weeyaan inay Burcaba ka baxday.
TV-ga qaranka Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkadda Las Group oo ah dalad ay ku midoobeen qaybta warshadleyda oo ah SBI oo sharaabada iyo biyaha soo saarta, iyo Lis oo caanihii soo saarta, iyo serviceka Diyajashi, Taymiria iyo Markislena ayaa maanta carwada ka qayb qaadanaysa. Waa carwadii sagaalaad ee lagu qabto Somaliland, Burcaana nasiib yeeshay. Annagu ka shirkad ahaan waxaana shirkadaha ugu waaweyn ee aad iyo aad ooga qayb qaatay. Waxaan u malaynaya inaad aad ula socoteen wiigii ugu dambeysay halkudhigii ahaa "Burcaan tegayaa, Lisna waa tegaysaa", oo in badan badan Burco aad ooga bedelay. Markaa waxaan leenahay shirkaddii Lis Burco waa joogtay, laakiin ujeedkaan u gudbinayna waxay ahaydeen in carwada Somaliland ee sagaalaad ee ka dhacasa magaalada Burco ay dadku dareemaan. Markaa dadku way dareemeen.
Shirkadii oo dhan waa wada yimaadeen, sharaabadii, biyihii, caanihii, wixii oo dhanba. Waxa ugu dambeeya imaka soo bandhigna waxa weeyaan product cusub oo la yidhaahdo Qalays, oo ah chips, qiimihiisuna aad u jaban yahay, tayadiisuna aad u fiican tahay ayaanu soo bandhignoo kale. Sidoo kale DSTV-gii baa noogu jira oo ka mid ah adeegyadaanu bixinno. Waxaa sidoo kale ku jirta qoladii DHL oo iyagu nala joogta, qoladaydii Tay Media oo inta badan daabacaadaha iyo samaynta tikidhada iyo abaabulka xafladahada inta badan samaysa. Markaa si weyn baan ooga qayb qaadan carwadaas. Inay qiimo dhimis way kala duwan yihiin, inta u dhaxaysa 10% ilaa 30% inta u dhaxaysa ayaanu sameynay, iyagoo adeegyadu ay dhiskay sameeyeen oo warshadleyda waxay iibinaysaa ay qiimo dhimis ballaadhan sameeyeen.
Ururka hidaha iyo dhaqanka ee Tawfiiq oo ka mid ah ururada ka shaqeeya ilaalinta dhaqanka iyo hidaha ee uu leeyahay dalkeenna hooyo ayaa waxay carwada sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco ku soo bandhigeen agabka hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale ciyaaraha jaandheer iyo fardo ay ku soo bandhigeen munaasabadaasi carwada sagaalaad.
Ururkan waxaa la yidhahdaa Tawfiiq baa la Tawfiiq baa la yidhahdaa. Guddoomiyihiisuna waxa weeyaan Faadimo Maxamed Cigaal, Faadimo Hura, xaajiyadda xagga bidixda iga fadhida weeyaan. Ninkii yaqaanayna wuu yaqaanaa, ninkii aan aqoonina imikaba ha aqoonsado. Ururkanu taariikh dheer buu ku soo jiray, Somaliland buu la fil yahay, carwooyin badanna wuu soo galay, tii sagaalaad buu maanta ku degan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Awal taraag baan ila geli jiray iyo dhulsha naga fog, laakiin maanta gobolkii Togdheer ee laga bilaabay ee uu ka dhashay ee uu deganaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayuu maanta noogu dhacay oo noogu yidhi. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye hidiya dhaqankii waydun aragtaan, waa la soo wada duubay: kooraha, cawsaska, dhiilasha, haamaha, fijaanada, guriga weyne meelaha hee dhisane, kebdaha, cawsaska, wax walba aloolada ay ka dhisan yihiin waa la wada arkayaa. Marka waa la soo wada duubay. Ku soo dhowaada maanta carwada. Waxaanu ku qanacsannahay inaanu lambar kow qaadanno gobolka Togdheer carwada ka dhalatay. Waxaanu ku qanacsannahay haddaanu Tawfiiq nahay inaanu ka wada qaadanno, anagu wanka gallo. Sidaasaanu ku qalansanay, waayo annaga mooyaane wixii gamcaa lagu sameeyey ee maadha lahaa, ee madaxda lahaa, ee duurka lahaa, ee dhigta lahaa, ee udubka lahaa, annaga mooye wax soo bandhigay ma jiro. Ee qoriga lahaa, ee qabada lahaa, annaga mooye wax soo bandhigay ma jiro. Mooyaa lahaa, ee tubta lahaa, ee gudinta lahaa, ee sabarada lahaa. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa inaanu annagu qaadanayno maanta, ku rajo qabnana wanka inaanu qaadanayno carwadan maanta laga dhigay gobolka Togdheer. Sidaasaan ku soo gabagabeynaya.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga warramaynay bandhiga carwada sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.